Waxaase ayaan darro kale in lagu odhanayo ee shalay bangiyada Oodweyne dhacayay ee 12-kii duhurnimo gawaadhida GT-da Burco ka qaadayay, maanta anigoo Roodaabay ugu odhanayaan sharciga ilaali. Xadhigga inanta anigu soo daayana odhan maayo, sii daayana odhan maayo. Waxaan se leeyahay, hadday cuqdada Sacad Muusanimada cid gaari kaga bogsanayso, 14 cishay xidhnaydee 14 sannadoodna way xidhnaanaysaa. Waxaan se aaminsanahay inay la nooshahay oy la joogto kuwa shalmadda ka tuurayay mooyaane qaar shalmadda saaraya inay saldhigyada joogaan baan aaminsanahay. Waxaan se ballan qaadaya haddaan Roodahay, haddii la isxidhxidhayo, la isxukumayo, cid Xamar u duulaysaa ma jirto. Dadka iyagu halkaasay ku noolaanayaan ama way ku dhimanayaan, laakiin wax diyaarada marna Xamar usii fuulaya, marna Xamar ka soo fuulaya, horta taasi dhici mayso. Ubax baanay ka dhacayn, inan kalaanay ka dhacaynin. Dadkooda iyo dalkooda ilaashanaya. Waxaan dul istaagayaa ee la leeyahay waxaa dadka xidhxidhaya inama albaabka Ciro joogaa dadkii xidhxidhayaa la leeyahay. Dhalinyaro reer Somaliland lafdhabar bay dalkan ka yihiin. Waxaanaan isleeyahay nimadaa la leeyahay dadkay xidhxidhayaan, waxaan isleeyahay way hidda soconayaan baan isleeyahay. Markii la qaxayo dalka laga qaxaynu Dulcad iyo Daroor iyo Baliyal iyo Balidhiig joognay iyo Kaama Bokor, waxaa jiray rag dumarka iyo carruurta un dhibaataynayo, maxaastaasoo qaxaysa dhuljiifka oo dhacayaa jira.